Cabdicaadil Maxamed Xuseen waa wiil Soomaaliyeed oo ku jira cisbitaal ka mid ah cisbitaalada ku yaala xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi, waxaana isagoo howlihiisa shaqo ku guda jira ay ku dhegtay qubadda korontada, sida ay inoo sheegeen eheladiisa. Dhibane Cabdicaadil Maxamed Xuseen waxa uu ka mid yahay sawirqaadayaasha ka howlgala xaafadda Islii, waxa uuna in muddo ah uu ku jiraa cisbitaal isagoo lagu leeyahay in ka badan 2,500,000 oo Kenya shilling ah. Ehelada dhibanahan ayaa waxa ay ka codsanayaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka in ay ka gacan siiyaan sidii looga bixin lahaa lacagtaasi lagu leeyahay dhibanahan. Hooyo Saare Siciid Kheyre waa hooyada dhashay Cabdicaadil Maxamed Xuseen ayaa waxa ay ka warbixinaysaa sida ay wiilkeeda dhibaatadan ay u soo gaartay, iyadoo ka codsatay muslimiinta meel kastoo ay joogaan in ay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dhibanahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa idinkala hadlaysaa Sahre Siciid Khayre. Waxaana idinkala soo hadlayaa isbitaalka Ladnaan oo aynu ku jirno Januar 22-dii ayaanu soo galnay. Cunugana iga xanuunsanaya, koronta iga qabsatay koronto. Marka waxa weeye 3 bilood ayaanu ku jirnaa cisbitaalka. Qarashkiisiina aad iyo aad iyo aad buu noogu badan yahay. Waxaanu maraynaa 2,500,000. Waxay u dhigantaa 25,000 oo doolaar. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Ummadda Nebi Maxamed ayaan waxaanu codsanaynaa gacan inayna siiyaan, iyo TV-ga Universal iyo intii halkaa sawirkayga ka aragta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaankooda aakhire ayagana inuu Ilaahay u saaro. Gargaar baan uga baahanay aakhiriya adduunyadaba, Ilaahay inuu idin gargaaro. Inan kuwa cameraman waa ilmaha yare babyga soo kacaya, gamcihiisu waa kuwa layrkaasaa u galay, waa kuwa gamcihiisi, dhuunta wuu ka daloolaa oo waad aragtaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa hadiyad Ilaahayna siiyey. Laakiin waan idin baryanaa miisaankiina aakhira Allah idiin saaro. Waana la haystaa, la haystaanu nahay. Isbitaalku lacagtaasuu nagu leeyahay. Saxafi madax bannaan buu ahaa inankani, kamaradiistu ahaa. Korontadii layrka waxaa qabatay kamaradda isagoo stuudio jooga. Ma alxamdulilah, waa qadar Ilaahay, waa qeyb Ilaahay ku siiyey. Marka Ilaahay waxaan uga baryanaa isagana caafimaad inuu siiyo, intii soo kaalmaysana inuu Ilaahay miisaankiisa aakhiro Allah u saaro.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.